Maanta meeshan waxaan u joognaa waxa waaye guddigii farsamada iyo khubarada ayaad ku joogtaan. Waxaad la socotaan geedi socodkii lasoo maray iyo maanta meesha la marayo iyo halka loo guurayo ayaad la socotaan. Runtii waxaa ammaan mudan Allah subxaana wa tacaala marka labaad madaxdeena heshiiskan oo siyaasiyan runtii dhib badnaa, heshiis siyaasadeed in la gaaro oo madaxdeennii dalka ka go-an tahay maanta in dastuurka dalkana la dhammaystiro, qodobada uu xayirnaa u taagnaa oo heshiiska u baahnaana oo midkaan maanta u fadhina uu ka mid yahayna in ay heshiis ka soo gaaraan madaxda dalka dhammaanteed, madaxweynuhu hogaaminayo, ra-iisul wasaaraha, madaxda madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dhammaantood ku kulansan madasha la yidhaahdo Golaha Wadatashiga Qaranka oo loo unkay oo loo abuuray muhiimaddaas loo abuuray. Halkan ayay maanta nala joogtaa sidii Soomaaliya hubaan la-aanta garsoorkeeda looga saari lahaa. Waxaan ku jirnaa xaalad kala guura. Sida la tilmaamay, waxaan kasoo guurnay dowlad dhexe garsoorkeedii aan kasoo guurnay oo centralized ah. Waxaan u guuraynaa dowlad federaal ah iyo garsoor federaalaysan aan u guuraynaa. Kala guurkaas marka hubaan la-aan ayaa ku jirta. Dadkii iftiimin lahaa oo khubarada ahaa oo tilmaami lahaa waddadii iyo khariidadii iyo maabkii looga bixi lahaa processkaas ayaad tihiin. Waana ku kalsoonahay inaad ku filan tihiin muhiimaddaas iyo shaqadaas idinku soo aaday. Marka maadaama dad ehel u ah arrintaas aad tihiin, waxaan rabaa inaan idin kala dhex baxo oo aan maaragtay idiin furo shirkii maanta, inaan idiin furo. Maaragtay waxaan rajaynaa natiijo loo aayo inaad nooga soo saari doontaan oo iftiimin badan oo mugdiga hareeyey iyo hubaan la-aanta aad ka saari doontaan, madaxdana ay u fududaan doonto, adinkoo xaaladda waddankeenana maanka ku haya, madaxda dalkana say ugu fududaato inay iyagoo informed decision waxa la yidhahdo, go-aan ku dhisan aqoon iyo garasho iyo faham ku dhisan, go-aankaas ay u gaaraan madaxduna. Iyagu way soo dhaweeyeen, waxay noo keeneen siyaasaddii iyo heshiiskeedii, waa noo soo gudbiyeen, halkaan inoogu keeneen. Marka maanta adinka idin maraysaa oo farsamadeedii ah. Farsamada kadibna mar kale haddana weli geedi socodku waa sii socon doonaa. Safar dheer ayaan ku wada jirnaa. Shirkeena noo furan yahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.